Ah oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn ugu loolamaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Shalay ayayna ka gubeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee naflacaarigu ay halkaas ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale cagta la mariyey islamarkaana simahoodii. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxa ay sheegeen in ay hayaan xogo muhiima oo la xiriira dhaqdhaqaaqa cadowga naflacaariga ah, islamarkaana ay si weyn ugu rajawan yihiin in ay soo afjaraan saacadaha nagu soo aadan. Dagaalku waxa uu hadda si toosa uga soconayaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale jira in laba aag oo kale ay si toos ah uga soconayaan dhaqdhaqaaqyadu, aagga bariga iyo aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde oo looga bartay in sida Maraaga oo kale ay dagaala ka dhacaan, ayaa waxaa hadda si toos ah uga soconaya dhaqdhaqaaqa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sidoo kale naflacaariga ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq aan sidaas usii awood badnayn, taas oo ka dhigan in naflacaarigu ay si weyn ugu loolamayaan in guud ahaanba aagagaasi dagaal uu ka qarxo. Xaqudirirku waxay sheegeen in dagaalka iyagu ay kaga jiraan oo ay ka bilaabeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, balse haddii laga bilaabo aagga galbeed iyo aagga bariga ee Gooja Cadde ay u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay u fashilmeen, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ah ay fahmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Dagaalkan hadda wuu qarxay. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsanayaan madaafiic ay goobahooda halista ah iyo difaacyadooda isku weydaarsanayaan oo ku garaacayaan. Ciidamada naflacaariga SNM dhowr madfac ayay ku tuureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka diiday, sidoo kalena dhankooda ugu jawaabay madaafiic aysan kasoo kabsan karin. Ciidamada naflacaariga ah SNM waxaa si toosa ay hadda ugu jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale waqtiyadoodii ugu adkaa. Naflacaarigu waxa ay hadda wajahayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo awood ahaan ka badan, itaal ahaan ka weyn, ka cuslaaday, sidoo kalena tababar ahaan kaga fiican, kagana dambeeyey, shiish ahaan ka wanaagsan, dhaqaale ahaan ka dhaqaala roon, islamarkaana dadkoodii iyo deegaankoodii la jooga. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM, walow waqti dheer SNM ciidamadeeda la qarinayay inay go'doon ku jiraan, haddana ugu dambeyn odayaashii ayaa fiirsan waayey dhibaatada caruurtoodu ay wajahayaan, waxayna markii ugu horreysay caddeeyeen oo bannaanka soo dhigeen in dhinacyada ay ku jiraan loolan toosa, lama horaanna ay tahay in la meelmariyo guud ahaanba go'aanadooda iyo tillaabooyinka kala duwan ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn u fashilmay marka la fiiriyo ilaa iyo hadda go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo marnaba aysan indhaha ka qarsan karin, xaaladuna ay si weyn usoo kashifayso tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Culeysyada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo aysan marnaba ka fakari karin ama aysan tallaabooyin adag ka qaadi karin. Culeysyadan iyo tallaabooyinka ayaana waxay yihiin kuwo mar walba ka hor imaanaya ama iska horkeenaya marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ku xeeran. Naflacaariga SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo maalmahoodii ugu liitay. Dagaalku hadda waa ay ku hoobanayaan. Kuwa go'doonka ku jira waaba shaqadooda inay ku hobtaan oo wax aan geeri ahayn hadda maba hayaan. Saraakiishooda ayaa si maalinla ah loo ugaarsadaa, maalin walbana mid ayaa madaxa laga togtaa. Kuwa naflacaariga ah ee aagga Oog ku suganna.
Waxay mar walba sugayaan waa geeri. Dhaqaaq walba oo ay sameeyaan oo ciidamada xaqudirirka SSC ay ka jawaabaanna waa dhaqaaq natiijo xun uga dhalatay, islamarkaana si weyn loo burburiyey iyaga iyo sidoo kale difaacyadooda iyo saraakiishoodaba. Naflacaarigu mar walba waxay si weyn ugu dhiban yihiin xaaladaha taagan in ay fahmaan ama qorshayaashoodu ay u qarsoonaadaan. Ciidamada xaqudirarka SSC saraakiishoodu inta badan waxay fahamsan yihiin tilaabo walbo ay qaadayaan ciidamada naflacaariga SNM, waxay hayaan qorshayaashooda, waxayna si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqooda.
Afartii dayrada ka ahaa SSC, afartii dayrada ka ahaa SSC ee caadaqaatayaasha ah ee kabaqaadka u ahaa Muuse Biixi oo bahdilkii ugu xumaa ay saacadihii lasoo dhaafay ku qabsatay magaalada Hargeysa iyo xanibaad lagu soo rogay ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto wax ka dhihi doonaa jabhad cusub oo ka soo horjeeda kooxaha Muuse Biixi u hogaamiyo oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, iyo gobolkii Awdal oo isagana qaaday waddadii Laascaanood ay qaaday. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka dhihi doonaa halgankii guud iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood ayaan si fiican u dulmaraynaa hadduu Eebbe idmo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday shacabka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo iyo siyaasiyiinta beelaha Idoon si weyn u cambaaraynaysa una bahdilaysa afarta caadaqaate ee kabaqaadka waa Muuse Biixi ee ka soo jeeda gobolada SSC. Qofku hadduu caadaqaato yahay oo kabaqaad u yahay nin la-eg oo uu waxa weeye indhaha ka qarsado masiirka dadkiisa oo uu dhuuni uga xisho shacabkiisa masiirkooda iyo mowqifkooda, dhibaatadan oo kaleeto ayuu la kulmahayaa. Intaana faahfaahinta u gudagelin, bal ila dhegaysto horta muuqaalada waxa weye laga duubay magaalada Hargeysa ee shacabka iyo waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan beelaha Idoor.
In gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tego Cabdirasaaq ka badiyey, iminkana uma baahna iska tago, cidnana wuu taagay, ciddu ma haysto, yuu matelayaa.
Dee Faratoon xagguu joogaa? Ballasacaan ba tegi karaa? Kaasi misaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisuba go'ay.
Faratoon waa 90 jir asaasaqa. Faratoon waa nin dee 89 jir ah, sababtoo ah nimankan gacanta fududay sharciga ku haagana malaha, awoodna ma laha. Waa nin ee iyagu wataan ee shandad ku wataan. Faratoon waa nin 80 jir ah. Dhulbahanti waa tegey yaadeer, Awdalna hadirina ta dhexena way tegaysaa haddee.
Faratoon xagguu joogaa? Ballasacaan ba tegi karaa? Miyaan ninka Samaroon bahasha geeyin? Kaasi misaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisuba go'ay.
Dadkaygii qaarna iyo ciidankaygii gobolladii barigay ku murmayaan. Halkan intii joogtayna in cod lagu saaraa la doonaya. Somaliland waa qabaa'il. Anigu riwaayaddan Hindigee laga sheekeeye ma aqaanno. Kursiga Faratoonun maahae, kuwii komishanka xuquuqal insaankana waa la qaadaya, ma garatay? Markaa kuwana xabad baa lagu ridayaa, kuwana cod baa lagu saarayaa. Dadku waxaan way kala leeyihiin.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaad ku leedahay dadkaada oo aad mid la ahaato oo dhex joogto oo mowqifkooda iyo waxa weeye aragtidooda aad qaadato ayaad haybad ku leedahay. Mar haddaad aragtida shacabkaada iyo mowqifkooda iyo midnimadooda iyo waxa weeye samaantooda iyo wanaagooda aad dhinac ka marto oo aad ka xulato hunguri yar oo nin kula eg uu ku siinayo ood u daba fadhido ood kabaha u qaado, tan oo kaleeto ayaa kugu dhacaysa. Shacabka magaalada Hargeysa iyo guud ahaan beelaha Isaaq Idoor iyo siyaasiyiintoodu waxay isku raaceen oo ay wada qireen afartan inay yihiin afar waxba ma aha. Mar hadduu Cabdirasaaq baxay.
Aan ku horeeyo Hargeysa. Loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Hargeysa ee caawa, labada musharax cidda kala wadata, Muuse Biixi oo hal qodob ka leh dhisidda Faratoon. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Maalin wax ka yar ayaa ka harsan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashadan ayaa xiise iyo xamaasad ahaanba ka hooseysaa tii 2 sano ka hor dhacday, kolkaas oo doorasho ka sarreysa tan hadda dhacaysa ay fooda isku dareen labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland.
Heerka hoose inay gaarto doorashadan waxaa sabab u ah ka tegistii xilka ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dagaalka Sool ee looga saaray Somaliland iyo haykalkii maamulkaas oo hoos u socda kadib markii mucaaradku ay awoodi waayeen inay doorasho guud ku qasbaan madaxweynaha xukunka haya Muuse Biixi Cabdi. Yaa ku tartamaya loolanka kursiga? Waxaa ku hardamaya laba magac oo kale ah Yaasiin Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil. Waa laba nin oo ay gadaal ka riixayaan beelaha xukunka Somaliland ku tirsada. Laba ka mid a saddexda reer ee xukunka Somaliland isku bedela ayaa riixaya Faratoon. Siyaasiga Xaashi iyo Muuse Biixi oo dhabarka ku sita beelahooda iyo xildhibaanada ku matala golaha ayaa u arkaa sii waarista jeegaanta muquuninta beesha ku saddexaad ee inay Furato u cimaamadaan kursigan oo kol hore looga adkaaday. Bilowgii laacdan waxay dad badan qabeen in Cali Xaamud dheeldheel ku qaadanayo kursiga, balse dhawaaqii guddiga doorashada ee Somaliland ee doorashada xisbiyada ayaa keentay in ururka Kaah iyo hoggaankooda Maxamuud Xaashi ay fuliyaan heshiis wax isdhaafsi oo kala dhexeeyay garabka Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen arrimaha doorashooyinka si meelmar looga dhigo mashruuca in xisbiyada la wado ama lasoo saaro ay tahay in guddoonka la iska kaashado. Waxaa sidoo kale keenay in Xaamud uusan kor usii socon falcelin la-aanta kooxda Wadani ee kooxda komishanka. Waxay u muuqdaan in luqunta loo geliyay xarig. Aamusnaantooda ayaa fursad siisay dhanka loolanka kula jira ee Kulmiye iyo Kaah. Faratoon, Sool iyo Somaliland. Dad badan ayaa u arkaa in Muuse Biixi iyo Somaliland ay qaateen in fashilka dagaalka Laascaanood ka haysta ay u helaan marin siyaasadeed oo ay kaga baxaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Faratoon noqon doono qofka fuliya qorshaha Somaliland ay qaadato oo ah in nabad uu ku dhawaaqo, soona jeediyo in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Sool ayna qaybo kaga haraan qaybo ka mida gobolkaas. Waana ajando Muuse Biixi raba in culayska kaga dhuunto haddii uu sida la qorsheeyey u fulo. Faratoon waa da ahaan waa duq, fursadda uu haystana waa in mucaaradkii ay ka fog yihiin saaxadda siyaasadda. Mid kale waa in Muuse iyo Xaashi ay ka dhex arkaan mindida u gowracaysa xisbiyada iskubahda ee Wadani iyo UCID. Marka laga tago labadaas fursadood ee isbarkan, Awdal iyo ururada. Awdal oo ah hoyga Cali Xaamud waxaa yaala codadka ugu badan ee kala saara doorashooyinka Somaliland. Marka loo eego tartan dhexmara beelaha saddexda ah, aragtida ugu xooggan ee gobolkaas codka looga heli jiray ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeen, balse hadda waxaa kusoo biiray shirguddoonka golaha wakiilada, kaas oo jaangoynaya cod kasta oo laga doono gobolkaas. Haddii mucaaradka la yimaadaan saacadaha soo socda ka go-naansho ay rabitaankooda ku meelmariyaan, waxaa qasab ay ku noqonaysaa ururka Kaah inuu dib u eego kaalintiista uu Faratoon kula saftay, isagoo ka ildadbanaya gobolka Awdal oo markan sidii hore aan loogu howlgeli karin. Dhanka Kulmiye, yoolka ugu weyn ee iyadu haysato waa inay soo saarto Faratoon si gebi ahaanba ay meelmar uga dhigto siyaasadeeda ku wajahan doorashooyinka Somaliland. Intaan Guurtada iyo Saleebaan la aadin ka hor, Faratoon oo uu Kulmiye helo waxay u tahay ribix siyaasadeed oo si fudud uu ku helay, taas oo u qoorgoynaysa Wadani iyo UCID. Hagaag, doorashadaasi iyo siday u saameyneyso dagaalkaasi Laascaanood daawada intaas ayaan oga baxayaa. Fadlan halkan isha ku hay si aad ula socotid.